Disane waxaa aada loo hadlaya warbaahinta waddankan Maxamed Salaax iyo Jurgen Klopp, laba nin oo muran looga baran, aada u buuqeen dilinta. Maxaa kaaga baxay murankaasi Maxamed Saalax xilligan dhamaadkaasi Klopp?
Horta Maxamed Saalax waxaan la soconnaa cayaartii Everton oo cayaaray, cayaartaas waa tii laga adkaaday oo aad iyo aadaa loo eedeeyay asiga Nunes oo kubado badan ay qaldeen, socodkiisana uusan fiicnayn oo Saalax badanaa ma soo naqdo. Markay kubadda soo gooyaan ku qaban jireen, markii lagu qabtana uu la carari jiray, wuxuu dhali jiray. Saalaxna waxaa u malaysaa hadduu gool dhali waayo, Mania dhali jiray ama Firmino dhali jiray. Dadkii meesha ma joogaan, qof ku daboolo waa in la helaa. Marka hadda markii kaydka la geliyey wuu ka xanaaqa arrintaas. Nin Champions League u qaado waa horyaal u qaado waaye, saas in lagula kaca muusan rabin. Markii uu soo galayay oo meesha ay yimideen asiga iyo Gomez iyo Nunes ayaa hadal oo waxaa ku tuuray, hadalaa waxuu dhahay Klopp Saalax. Saalax markaasuu wuxuu bilaabay aad inuu u qaylo oo muran ku kiciyo, inkastoo ay soo dhex galeen Nunes iyo Gomez ay soo dhex galeen, laakiin aniga ma qabin macallinkii soo saaray oo magaca u yeelay inuu saas ula dhaqmo oo macalinkiina baxayay intaasoo taageerayaasha iyo caalamkao dhan u jeedaan inuu Saalax saas ugu dhaqmo maahin. Klopp la-aantiisna Saalax ma qabo heerka uu gaaray inuu gaari lahay, sababtoo eh asiga iyo Mane mid markii la dhaho mushaarkooda uu batay, Mane uu diray. Ani waxaan is dhahay Saalaxa la diri doonaa, laakiin Klopp wuxuu ku xisaabtamaya ninkaana gool dhalinta badnaa, gool u baahnay, saas u rabta, laakiin qof shaqale waa helaysaa ayuu ku xisaabtamaya. Laakiin la-aantiisana ma qabin inuu magac uu samaysto, sababtoo kooxda Saalaxay la cayaari jirtay. Saalaxna nin soo naqnaqdo horay gadaal u naqnaqda maaha. Wuxuu ku amri jiray inuu iska nasto oo joogo, kubadda markii la siiyo oo shaqo geliyo. Shaqo gelintiina uu geli jiray oo dhowr maroo gool dhalinta qaaday oo kusoo dhawaaday, laakiin ugu dambeyntiisa ku khatimay si aad iyo aad u xun waay. Liverpoolna waxaan qabaa inay hadda u bilaabatay. Klopp waa ka tegayaa, Saalax laf-aantiisa wuu tegi doonaa. Marka ani ahaan waxay ila tahay Liverpool sanadka dambe Liverpoolshii hore inaysan kusoo noqon doonin oo macallin cusubaa imaan doona, cayaartooy cusubaa imaan doonto. Ayagoo saana markuu Saalax ka tago, Nunes iyo ma lagu hadlay karo kooxda iyo Gakpo iyo ma u malaynayo. Marka ani waxaan is leeyahay haddii ay sanadka dambe Champions League ay yimaadiin Liverpool, waxaan qabaa nasiib inay leeyihin. Adiga marka ma is leedahay sanadka dambe tababaraha soo socdo afar wuu geedi karaa?
Arne Slot waxay ku xirnaan doontaa diyaargarowga sanadka cusub iyo qaabkii wax u sameeyaan, laakiin u malaynaya Salah inuu bixi karo lama hubo. Waa la hubaa Klopp, laakiin Salah 2 sano kale u malaynaya qandaraaskiisa inay ka dhiman tahay ama sanad kale 400,000 uu qaataa. Laakiin waa laga maarmi karay murankaasi uu sameeyey Klopp. Klopp muu ka maarmi karin inuu xataa Salah keedka geliya. I don't think inay dilinta ka bilaabatay buuqa. Waxaan u malaynayaa in ciyaarta ka hor ay soo bilaabatay, sababtoo ah kulashii uu cunay Everton uu keed u geliyaa laleeyahay, taasoo waxay suurtagal ahayn laftirkeeda. Marka Klopp tagistii ku dhawaaqay ee waxaan dhan keenaysaa, maxaan u malaya hadduu sii joogi lahaa oo inuu sii joogayo ogyahay, xataa ma sameyn lahayn Salah sidaas. Marka laba nin oo waaweyn oo akhyaara waaye, aad u quiet waa inta badan. Van Dijk xataa wuu sheegay oo laba nin oo buuq badan looga barta ma ahayn. Marka Liverpool ay dhibaato ku tahay macalinka imaan doono, weliba macalinka imaan doono dhibaato weyn ku tahay. Saalixii ugu akhyaarsanaa hadduu saas sameynaya, ciyaartoyda kale maxaa laga fili karaa? Macalinka cusub, wadankii iyo culture-kii, waa dhibaato weyn aan isleeyahay.
May, laakiin haddii aad fiiriso laacibiinta waaweyn, waxaan aragnay Pep Guardiola oo bedelay Kevin De Bruyne oo xanaaqo oo kor uga daba tego ku maslaxinaya. Ma isleedahay maca cayaartooyda waaweyn iyo macallimiinta xiriirkooda? Ani waxaan isdhahay inay xiriir fiican ay leeyihiin aan u malay jiray, laakiin hadda waxaan u malaysaaba inuu xiriir weyn oona ka dhexin cayaartooyga markuu magac yeesho inuu macalinkiisaba oo la challenge garaynayo oo la tartamayo.
Xiriirka fiican waa guulaha. Mar haddii guuldaro timaado, xiriirada waa xumaanayaan. Marka ma aslan kooxdu badinayso, macalinka iyo ciyaartooyda waaweyn oo isku fiican, laakiin markasta qabkan waa jiraa oo ciyaartooyda waaweyn mushaarka badan qaataan si ay leeyihiin. Maalin hore John Terry ka hadlaya hadda kahor AVP diyaaradda ka dejiyo yiri dadkan oo first classka ciyaarka juniorka ah annagaa fariisaneen. Maalin walba ka sheekeynaya. Macalinka Portugiiska Villas Boas.
Villas-Boas.
Sidaas ku dhaha, kale diyaaradda ma raacin yidhi aniga Drogba iyo Lampard. Marka ciyaartooyda waaweyn markasta say waa leeyihiin, wax waa hadal waa leeyihiin.
May, sideedaba waa sheegtay, waxaa la yidhi guusha dadka dhanaa wada leh, guuldaradana hal qofaa iskale. Hadda guuldaradii Tottenham ku dhacday Postecoglou iskale. Waxaa laleeyahay muxuu hebel u dhalisay, muxuu u yahay, laa guusha waa la wada leeyahay. Liverpool markay baabadinaysay, Klopp iyo Liverpool oo dhan waa faraxsan. Hadda guuldaraa timid, Saalixii waa la isqabsaday.
Hagaag.